Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaaladii khadhaadha ee ka socday waqooyiga dalka Itoobiya oo weji lama filaanaha yeeshay, iyadoo madaxa ugu sarreeya ee xoogga TPLF waa Gabrasiyoon Gebre Mikail uu sheegay inuu amar ku bixiyey inay ciidamada TPLF gebi ahaanba iskaga soo huleelaan goobaha ay dagaaladu ka socdeen, dibna ugu soo guryo noqdaan waqooyiga Itoobiya ee gobolka Tigrayga. Sidoo kale dowladda federaalka ayaan weli ka hadlin hadalka ka soo yeedhay madaxa TPLF, iyadoy weli duqaymo culus ka socdaan magaalada Mekele oo saacadihii ugu dambeeyeen ciidanka cirka ee dalka Itoobiya ay duqaymo culus u geysteen magaalada Mekele ee caasimadda gobolka Tigrayga. Sidoo kale dalka Itoobiya guud ahaan waxaa laga dareemayaa isu diyaarinta wadahadallada lala gelayo ururada mucaaradka ee ka soo shaqaysay beesha caalamka, haba ugu horeysa dowladda Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeenna ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Weriye Dool. Weriye Dool, sida aan wada ogsoonnahayba dalka Itoobiya dagaalo khadhaadh ayaa ka socday, haba u daraata waqooyiga Itoobiya oo dhankan gobolka Wolle ee deegaanka Axmaarada iyo Canfarta. Hase yeeshee hadallo kala duwan ayaa soo baxay oo ka soo kala yeedhaya siyaasiyiin caana iyo xoogaga TPLF madaxdooda ugu sarreysa. Dowladda federaalka weli waxaa la soo sheegaya inay duqeymo culus ka wada gobolka Tigrayga magaalada Mekele, iyadoo halkaasi waxyeello weyn laga soo sheegay ciidanka cirku geysteen. Dool, maxaa ugu dambeeyey? Soo dhawow.
Waad mahadsan tahay Shide. Maalmihii inoo dambeeyey waxaa si tabanteega ama muxuu ahaa isdaba ool ah ay duqeymo uga filinayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn magaalada Mekele ee xarunta muxuu ahaa gobolka Tigreega. Dowladdana weli kama aysan hadlin duqeyntaas iyo ulajeedada ay ka leedahay, walow dhanka TPLF ay ka soo baxday yacni hadal sheegayo in goobaha shacab ay beegsanayaan diyaaradaha oo aysan u meeldayeynin dowladda waxyaabaha ay samaynayso. Halka taasi ka soo horjeedkeeda dowladda ay sheegayso in iyadana ay guulo waaweyn ka gaareen maalmihii inoo dambeeyey dagaalka yacni ay kula jirtay xoogga TPLF.
Ha inoo dambayso duqeymahan, dib baan u faahfaahin doonaa. Hadallo kala duwan baa soo baxaya. Madaxa ugu sarreeya Tigreega waa ninka lagu magacaabo Gabrasiyoon Gebre Mikail. Waxa uu sheegay inay ciidamadooda amar ku siiyeen inay iskaga soo baxaan goobaha dagaalada. Ma waxaa loo fasiran karaa inay dagaalka goobahaasi ay ku guuldareysteen ayna ku jabeen ciidankooduna intaa in ka badan uun u sii barbardhigi jirin xoogagan hubaysan ee ka socda Addis Ababa ama xukuumadda taliskeeda ahaa? Mise waxaa las dhihi karaa arrimo kaloo waxaa jira dowladda iyo xooga TPLF udhexeeyo inay dhulkaasi ka baxaan lagu heshiin?
Maalmihii horta inoo dambeeyey, toddobaadka inoo dambeeyey, waa kay horta ay TPLF isaga baxeen magaalooyin badan oo gacanta ay ku hayeen. Siday sheegeenna xeelad dagaal unbay uga baxeen, ugumaysan bixin xoog lagu maquuniyey iyo awood loo sheegtay ugumaysan bixin. Waxaa ka mid Maalmihii hore waxaa ka mid ahaa magaalada Lalibela oo magaalo taariikhi ah.
Waa dagaaladii maalmihii hore.
Magaaladaasi waxaad ogeyd inay iskaga baxeen, yacni iyadoo wax xabadda ka dhicin oon ciidan iskaga hor imaanin bay iskaga baxeen.
Lalibela TPLF horey waa looga qabsaday, dib bay u laba qabsadeen, shalay baa haddana laga qabsaday.
Tii horaan ka hadlaya. Marka si nabad ay uga baxeen iyagoon yacni muxuu ahaay xoog looga bixinin bay isaga baxeen magaalooyinka, magaalo ay ka mid tahay magaalooyinkaasi yacni muxuu ahaa aan sheegayno. Kadib waxay dib ugu soo laabteen isla magaaladii ay ka baxeen shalay iyagoon xabad ka ridin. Marka waxay ku tusinaysaa in ay tahay un xeelad dagaal, yacni sida iyagaba ay ku sheegeen ay warkooda ku xuseen inaysan uga bixin awood loo sheegtay. Marka tanna waxaan dhihi karnaa baaqaas isaga ah oo Debretsion uu ugu baaqayo ciidamadiisa inay isaga soo baxaan goobihii dagaalka ee dowladda ay iskaga hormaadsanaayeen, in laftirkeedu dhowr xaalaba waa lagu fasiran karaa in laga raayey oo dagaalkii looga adkaaday xoogga TPLF. Dhankaasi way u eg tahay, maadaama dhabarkooda dambe iyo meeshii caasimadooda ahaydba ilaa hadda duqeyme ay ka socdaan. Waxaa kaloo ogeyn in wadahadal si walba la yeelay ay diideen xoogga TPLF bilihii inoo dambeeyey isku dayo wadahadal in wax lagu dhameeyo la damcay, balse ay diideen. Maanta marka maxaa sababaan dhihi karnaa in oo iyadoo muxuu ahaa cid hadda cadaadis kale ku qabatay aan jirin oo dowlad dagaalka aan kula jira ay kula jirta aan ka ahayn ay isaga baxayaan dhammaan meelihii ay haysteen? Marka su'aalo badan baa marka meeshaas ka imaan karo. Dowladdana waxay sheegtay in dhammaan magaalooyinkii ay TPLF ku sugnayd iyagoo ay gacantooda hadda ay ku sugan tahay oo ay qabsadeen. Marka Su-aasha ah marka maxaa sababay, maxaa keenay in Debretsion oo ugu baaqay ciidamadiis inay iskaga soo baxaan? Waxaan dhihi karnaa waa la jibiyey TPLF, awood baa loo sheegtay.
Dee siduu Debretsion hadalkiisa u dhigay, waxa uu sheegay in ay u gogol xaadhayaan wadahadal dhex mara xukuumadda Addis Ababa iyo xoogga TPLF. Sidoo kale madax ka tirsan xoogga TPLF waxay sheegeen jidkan gargaarka ee waqooyiga Itoobiya ay UN wax gaadhsiinaysa ama hay-adaha caawimaadka inay jid furayaan, ay furitaan dartii ay meesha goobo colaadeed bay markeed horeed hadda goobo nabdoon ay noqdeen. Arrintaas inay ka dan leeyihiin mayna sheegin meel lagaga reeyey. Maxaa see lasu waafajin karaa labada hadal?
Waxaa laisku waafajin karaa horta mar haddii dagaal aad ku jirto waa in yacni muxuu ahaa mar walba anaa guulaystay inaad tidhaahdo ood ciidamadaada dhiirigeliso. Debretsion waa ninka madaxda ugu sarreeya, yani TPLF markii la yidhaahdo dhanka muxuu ahaa madax ahaanba ugu sarreeya weeyaan, ay ciidamada ka amar qaataan inta badan. Marka haddii hadda uu yidhaahdo innaguna laga adkaaday oo dagaalkii waa iska dhiibnay, taasi TPLF bay meel ka dhac ay ku noqonaysaa iyo ciidamadii TPLF ay ku faanaysay quwaddii awoodda lahaa bay meel ka dhac weyn ku noqonaysaa. Saas darteed waa inuu is adkeeyo oo yidhaahdo inagu marna xeelad dagaal baan oga baxnay iyo yacni kaarta innaga oo aan naqaanaan oga baxnay goobihii aan ka baxnay xoog ugamaana bixin. Marna uu yidhaahdo waxaan u gool xaaraynaa si wada hadal nabad ah lagu gaaro muxuu ahaa khilaafka u dhexeeya dowladda iyo dhinaca kale. Sidoo kale xaalad bini'aadinimo oo aad u adag baa ka jirtay waqooyiga dalka Itoobiya. Intaasoo malaayiin oo qof baa caawimaad u baahan oo juuc iyo gaajo u dhammaanayaan iyo oon iyo biyo la'aan oo abaari usii dheereed. Marka waxyaabo badan dhankii shacabkana dee cadaadis baa ka saaray, meel kaloo gargaar ugu imaan karana male oo hay'adda cunnada ayaan dhawd adiga ogaa dhowr baabuur baa la afduubtay, labada dhinacba kii soo gaaraba raashinkii buu dhacayaa boobaya. Marka adoo cadaadis badan awgeed baa ku sababtay iyo maanta yani waxay ku khasabtay TPLF in ay si farsamaysan intaan looga hor dhawaaqin xabad joojinta iyagoo ay ku dhawaaqaan, ileen tabar kale waayeen.
Sidoo kale dowladda federaalka waxay sheegtay saacadihii ugu dambeeyey in loo gogol xaadayo ama loo dhaadhicin doono maamulada dowlad deegaanada si ay uga doodaan baarlamaankooda iyo guddiyada fulinta wadahadalka lala galay xooga TPLF. Markay baarlamaanada iyo guddiyada fulinta ee dowlad deegaanada ay kasoo gudubto kadib baarlamaanka heer federaal in la keenayo, kadib wadahadalku systemka dheer marayo, TPLF bay ka hor dhacday ma las dhihi karaa?
Waxyaabaha kuu sheegaya ka mid tahay, waxaad moodaa xoogaa waan waana labada dhinac isku soo dhawaashaa inay jirto, laakiin ma jirto haddana dhinac kale marka laga eego oo duqeymihii maanta ugu daran ay sii socdaan oo Mekele duqeymo dowladda ay ka fulinaysaa. Marka dowladdana waxay tusaysaa in yacni muxuu ahaa TPLF waxay sheegaysa waxba aan ka jirin oo xoog ay ku maquuninayso oo cadaadiska dowladda ay ku haysa darteed iyo awoodda loo isticmaalahay darteed ay u dhahayaan xabadda hala joojiyo, oo wixii soo socday ay og tahay dowladda in wixii soo harayba eegidan ay iska yar tahay muxuu ahaa dagaalka. Marka sidaas darteed waxyaabahan soo socdo. Mideeda kale, Tigreegu yacni dad waxaa jira magaalada ugu jiro oo siyaasadda iyo waxyaabaha dowladda ay leedahay oo dhan iyo waxyaabahaas oo dhan oo sirta aruurinaya iska jira. Marka maadaama beesha caalamkana ay ku foogan tahay sidii dagaalka loo joojin lahaa iyo xeeladii iyo meelihii loo mari lahaa oo wax kasta ay isku dayeyso, iyaguna cadaadin badan ay kala kulmeen dagaalka iyo dhibaato aad u fara badan, inay kaga hor dhawaaqeen xabad joojinta si loo yidhahdo Tigree baa nabadda ku baaqday.
Qodobka warkeena u dambeeya, dowladda Itoobiya maanta waxay sheegtay in ay dadka siyaasadda fikradda ka duwan xukuumadda ka siyaasad duwan ama ee u xidhan fikrad ay siyaasadda ku kala duwan yihiin maamulka ay isku qabteen in gebi ahaanba la fasixi doono. Ma laga yaabaa siyaasiyiinta caanka kuwa Oromada iyo Soomaalida iyo in la fasaxo?
Horta qof kasta wuxuu geystay buu ku xiran yahay dabcan. Muxuu ahaa dowladdana inay qofkan dembi u raacatay inay cafisaba iyadoon baa iskale oo go-aankaas iyadoon buu ka go'a. Marka haddii arrimuhu ay ku saabsanaayeen TPLF taageerideedii iyo dad sidaa hadda u xidhxidhnaa, ilaa TPLF nabad saxa ay ka dhalato dadkii TPLF darteed u xidhnaa bay taageereen. Taasi waa baab gooni ah oo xilligii TPLF nabad lala gaaro unbaa la dhihi karaa waa la fasaxay dadkaasi. Laakiin haddii dad kale oo iska aragti duwanaa oo ama bar bulsho wax soo dhigay ama muxuu ahaa waxyaabo kale ka hadlay oo TPLF ka bedelan ay tahayna, iyadana waa uu iska fududyahay taasi xukunkeeda in lasii daayo qofkaasi oo kale saan yacni u malaynayo.
Daawadayaal, barnaamijkeeni aynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya intaasuu nagaga dhan yahay. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono, nabaddiino.